Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigan lixaad ee kitaabka Addaa Wadawaa ee Ibnu Qayim. Waxaan kusoo jirnay dadkii naftooda ay khalday oo waxyaabo aan loo joogin naftooda ku maaweelinaya. Marka wa minhum aan kusoo jirnay, muxuu maanta noo bilaabi doonaa? Wa minhum, dadkaasi waxaa ka mid ah, man yaktaru, mid ku kadsoomaya, biaabaa'ihi, aabayaalkiisa, iyo waslaafihi, salafkiisa iyo dadkiisii hore, wa ana lahum, inay u sugnaatay, cinda Allahi, alla agtooda, makaanatan, makaanad, sharaf iyo wasalaxan, wanaag. Inay alla agtooda wanaag iyo sharaf ugu sugnaatay ayuu ku faanaya, arrinkaas isku hadlaynaya. Falaa yadacuuna, kama tagayaanuu yidhi, an yukhallisuu, inay ka fujiyaan, yacni haddii uu naar gala ama haddii uu dembi ku dhaca, inay dadkaas alla agtiisa ugu shafaac qaadaan oo ugu doodaan kama tagayaan uu leeyahay, siduu asaga aaminsan yahay waaye. Kamaa sidii yushaahidu eeba ka marqaati kacayso fii xadrati lmuluuki, ninka boqorka ah xadradiisa sida ka marqaati kacayso. Fa ina almuluuka, boqorada, tahubu, way ka hibaysataa, likhawaasihim, dadka khaaska oo ayaga oo la taliyaashooda oo ugu dhow, dunuuba abnaa'ihim, wiilashooda dembiyada ay galeen way ka hibaysaan inay u ciqaabaan, iyo wa aqaaribihim, aqaaribtooda. Waidaa waqaca, hadduu ka dhaca, axadun, mid oo minhum ayaga ka mid ah, fii amrin, arrin, arrinkaasoo munfadicin ee fadeexad ah, khallasahu, wuu ka fujinayaa, abuuhu, aabihiis, wajadduhu, jaddigiisa waa ka fujinaya qofka isaga wax ku dhac waaye, bijaahihi, jaahiis iyo sharaftiis ayuu ku uga fujinayaa, iyo wa mansilatihi, mansilada uu ku leeyahay boqorka agtiisa. Wuxuu kuu sahlay sheekh, wuxuu leeyahay dadka qaar waxay ku kalsoomaan in aabayaashood iyo waalidiintood ay wanaagsanaayeen. Markaase waxay leeyihiin ana waalidiintan ayaa wanaagsan, marka anagana meel wanaagsan baa aadaynaa. Arrinkaasna wuxuu sheekh waa khalad. Waxayna daliil usoo qaateen inuu yiri ama ay ku shabahayaan sida boqorka. Waxay leeyihiin boqorka dadka khaaska oo asaga u dhow, aad ugu dhow, la taliyaasha ah, ciyaalka ay dhaleen iyo waalidiintooda iyo aqaaribtooda hadday dembi ay galaan, boqorkaas wuu ka xishoonaa, sababtoo ah dadkan uu rabo inuu ciqaabo waxaa waalid u ah ama uu aqaarib leeyihiin ninkan asaga ugu dhow oo la taliyihiis ah. Sidaas darteed ayuu uga cabsanayaa. Marka wuxuu leeyahay dadkaas ayaga markay dembi sameeyaan, dembigaasi looma qabanayo, sababtoo ah bijaahi aabbahood ayaa wuxuu u dhow yahay boqorka, sidaas darteed ayuu uga fujiyey. Markaas arrinkaas waa arrin bini'aadam agtiisa ka shaqeeya mooye, arrin Ilahay agtiisa ka shaqeeya maaha. Qofka wuxuu asa shaqaystan buu leeyahay. Likulli nafsin maa kasabat walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man yaktaru, kuwa ka kadsoomaya, biana Allah alla ghaniyun, inuu hani ka yahay, can cadaabihi. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay horta ghaniyun can cadaabihi, inuu ali cadaab hani ka yahay, arrinkaas ku kadsoomaya. Wa ana cadaabahu, alla cadaabidiisa, laa yaziidu, inay u ziyaadinaynin, fii mulkihi, mulkigiisa iyo boqortooyadiisa, shay-an, waxbana. Wa raxmatii, raxmadiisana, lahu, asagu u naxariisto, laa yanqusu min mulkihi shay-an, mulkigiisa iyo boqortooyadiisa inaysan waxba ka goonaynin, waxba ay ka dhigaynin. Fayaquulu, wuxuu leeyahay marka, ana aniga mudarun, waan u dhibaataysanahay, ilaa raxmatii, raxmadiisa. Marka waa iskaga qasbanaya inuu i naxariisto Ilahay, sababtoo ah haddii cadaabtii wax uu ka helin, raxmadeedana waxba ka nusqaaminaynin. Marka wuxuu leeyahay inuu ii naxariisto, ana mudarun bihi, waaba isaga dhibaataysanahay. Wa huwa allane aqna alaqniyaa, kuwa ghaniyada oo midka ugu qanisan waaye. Walow tusaale usoo qaatay, walow ana faqiira, nin faqiir wuxuu yidhi, maskiinan, oo maskiin ah, mudaran, kaasoo u dhibaataysan, ilaa shurbati maa'in, biyo cabidood ama halka basho alla ka dhigay, cinda man, qof agtiis, qofkaasoo fii daarihi, gurigiisa uu ku sugan yahay, shadun ay nahrun, webi uu ku sugan yahay, webigaasoo yajri, qulqulaya, lamaa manacahu, umuu diideen uu leeyahay, minhaa, xaggeeda. Fallaahu allane akramu, waa mid ka karaam badan oo awsacu, ka waasicnin badan raxmad. Falmaqfiratu, alla dembi dhaafidda, laa tanqusu shay-an, waxba kama nusqaaminayso. Walcuquubatu, cuquubadana, laa taziidu, uma siyaadinayso, fii mulki, alla mulkigiisa, shay-un, shay. Saasuu ku dandeeday. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxana wa tacala waa ghaniyun, inuu dad cadaab hani uu ka yahay, inuu dad u naxariisane wax ay ka nusqaaminayso ma laha. Marka wuxuu leeyahay aniga marka raxmadiisa waa u dhibaataysnahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay, tusaalahan kuusoo qaaday, wuxuu leeyahay nin faqiir ah oo aad u ooman, haddii uu soo mara nin webi gurigiisa maraya, ma u diidi lahaa ku leeyahay inuu hal mar uu ka bado? Marka wuxuu leeyahay Ilaahay ayaa ka karaam akram min dalik, Ilahay ayaa arrinkaasi kasii wanaagsan oona raxmadiisa ay kasii waasicsan tahay. Marka sidaas darteed ani raxmad Ilahay waan helaya. Marka qofkaas isaga ah waa qof iska maqruur oo qof iska naftiisa meel daran u wadaa, sababtoo ah gaalada Ilahay muxuu cadaabaya? Soo Ilahay subxana watacaala gaalada inuu cadaabo soo qaniyunka ma waxay usoo siyaadini? Waa maya. Marka qof walba wixii uu isa shaqaysto baa lagu dhaqmaya. Marka taas asaga qofkan uu is ilowsinaya oo wuxuu leeyahay marka raxmad Ilahay waan iska helaya ana waxba sameynin. Taasna waa khalad weyn. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man yaktaru, kuwa ku kalsoomaya, bifahmin faasidin, fahm khaldan ayay ku kalsoomayaan.
Huwa asaga iyo adraabu kuwa lamidka oo min nusuusi alqur'aani wa sunnati, sunnada iyo qur'aanka ka mid ah nusuustooda. Fatakalo markaas waxay tala saareen calayhi katikaali bacdihim, qaarkood tala saarashada ay tala saarteen, calaa qowli tacaala, alla hadalkiisa ay tala saarteen: walasawfa dibdam ayuu yucdiika kuu siin doonaa rabbuka rabbiga, fatardaa, waana raali ahaan doontaa. Qaaluu markaas waxay yidhahdeen, ayaddaas soo deliishadeen, wahuwa alle wahuwa nabiga sala Allahu alay wasallam, nabiga usoo qaateen, laa yardaa, raali ma noqonayo, an yakuuna inuu ahaado, fi naari, naarta inuu ahaado, axadun qof oo min ummati, ummadiis ka mid ah. Nabi solama dhihin walasawfa yarda fatardaa solama dhihin. Marka waxay leeyihiin nabi sal alla slam ummadiisa hal qof naar gala raali kama aha, halkaas kusoo badbaadaayo, nabi raali ahaanshiisa lagu soo daraa. Wahada kan min aqbaxi aljahli, jahli waa midka ugu doqonsan uu yiri, waa jaahiliinta kuwa ugu doqonsan. Wa abyan alkadib, beentana midda ugu daran, caleyhi nabi lagu been abuurto waa yiri. Maxaa yeelay fa inahu nabiga sala Allahu alayhi wasalam yardi wuxuu raali ku noqonaya, yarda wuxuu raali ku noqonaya bimaa yurdi rabbahu, wax kastoo alliis raali gelinaya nabigna raali ku yahay. Lama dhihi karo waxaan ilaahay raali ku yahay laakiin nabi raali kama aha, taasi khalad waay. Hadduu ilaahay subxana wataala raali ka yahay in addoonkan la cadaabo, ma la dhihi karo nabiga raali kama aha in la cadaabo. Subxaana Allah, wuxuu alla raali ka yahay nabigna raali uu ka yahay sala Allahu alayhi wasalam. Wallahu alla tacaala sareey yurdiihi waxaa raali gelinaya tacdiibu dalamati, kuwa dhaalimiinta in la cadaabo, iyo walfasaqati, kuwa faasiqiinta, iyo walkhuwanati, kuwa khaa'iniinta, iyo walmusiriina, kuwa daa'imay cala alkabaa'ir, dembiyada waaweyn. Faxaasha, waxa xumaan dhan ka nasahan rasuul rasuulkiisa allaa yarda inuusan raali ka ahayn bimaa yardaa bihi, bimaa yardaa bihi rabbuhu, wuxuusan rabbigiisa wuxuu rabbi raali ka ahayn inuu waxuu rabbi raali ka yahay inuu nabi raali ka ahaan waayo. Arrinkaas wuxuu yidhi nabigu waaba xaasha lil, arrinkan nabigu kuufin yahay tabaaraka wa tacaala. Wakatikaali bacdihim, qaarkood tala saarashada ay tala saarteen, calaa qowli illahi tacaala, alla hadalkiisa ay tala saarteen, ina Allaha alle yakfiru waa u dhaafaa addunuuba, dunuubta, jamiican dhammaan waa u dhaafaa, dembi kasta ilahay waa u dhaafaa. Aayaddaas si khaldan u fahmeen. Waxay yidhahdeen marka wahada aydan min aqbax aljahli, jahliku waa midkii ugu xumaa yidhahdeen, aqbax aljahli, jahliku waa midka ugu foolxun sheekhu yidhi. Fa ina shirka, shirka daakhilun fi hada aayadan, shirkiyaa soo gelaya. Oo haddii la yidhahdo ilaahay dembi kasta wuu u dhaafaa, macnaheeda maxay tahay? Waa dadkii toobad keenaa laga wadaa. Haddii aad toobad keenin dembigaada ma la dhaafaa? Yacni dembi meesha lagu sheegay hataa shirkigaa ku jira. Shirki qof aan shirki ka toobad keenin ilahay ma u dembi dhaafaa? Waa maya. Marka wuxuu yidhi sheekha fa ina shirka daakhilun fi hadi alaaya, shirki ayaa aayadan soo gelaya. Fa ina ra'sa dunuubi, dunuubta, fa inahu asaga dheh shirki waaye ra'su dunuubi, dunuubta waa madaxooda iyo asaasiya asaaskooda. Walaa khilaaf, khilaaf kuma jira, ana hadi alaayat, aayatan inay ka hadlayso, fii xaqi taa'ibiin, dadka toobadkeen xaqooda inay ka hadlayso, oo aayadan ay ka hadlayso liman taaba, qofkii toobadkeena. Fa inahu alla subxaanahu watacaala yakfiru waa uu dhaafaa kulla dembin, dembi dhammaantiis oo litaa'ibi, qof toobadkeen u sugnaaday, min ayi dembin kaana, dembi kasta ha ahaado. Walow kaana aayat, aayad haddii ahaan lahayd, fii xaqi gayri taa'ibiin, dadka aan toobadkeenin xaqooda haddii ahaan lahayd ee ka hadli lahayd, la badalat, waxaaba buri lahaydbo nusuus alwaciidi kullaha, dhammaan nusuusta ka hadlaysa waciidka iyo goodiga ayaa burburi lahaa, maadaama ilaahay dembi kasta uu dhaafay hataa shirki iyadoon loo toobadkeenin. Marka wuxuu yidhi sheekha nusuustii oo waciidka dhan ayaa iska baabi'i lahayd, macno la'aan noqon lahayd. Wa axaadiisu ikhraaji qowmin, waxaa sidoo kale baatil noqon lahayd axaadiistii ka hadlaysay ikhraaji qowmin, qowm in laga soo saarayo oo min almuwaxidiina, dadka muslimiinta oo muwaxidiinta ka mid ah, min annaari, naarta in laga soo saarayo, bishafaacati, shafaaca laga soo saarayo oo ilaahay iyo rasushiisa iyo mu'miniinta kale u shafaaca qaadayaan looga soo saarayo. Wa hada arrinkan wuxuu yidhi inamaa in kale mahe uutiya waa loo yimaaday saaxiibu saaxiibkiisa min qilati cilmi, cilmigiisa yaraantiis ayaa looga yimaaday, xaggaasa looga yimaaday ninka, iyo fahmi, fahmkiisa oo hooseeya. Fa inahu subxaanahu watacaala, fa inahu alle subxaanahu watacaala haahuna halkan camama wuxuu camimay, wa adlaqa wuuna camama waa uu camimay dheh, wa adlaqa waa uuna sii daayay. Faculima waxaa la ogaaday annahu alle araad inuu oo jeedo attaa'ibiina, dadka toobadkeena, dadka toobadkeena inuu oola jeedo ayaa la ogaaday aayadan, sababto ah aayadan way sii daysay in Allaha yakfiru dunuuba jamiican ay tiri. Wa fi suurati nisa, laakiin suurati nisa ayaa khasasa oo ilaahay ku khasisa oo waqayad uu ku qayday. Faqaala wuxuu yidhi in Allah alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in loo shariik yeelo bihi asaga, wayakfiru wuu dhaafaa maa duuna dalik, arrinkaas wixii shirki waxa aan ka ahayn, liman yashaa ciduu rabo u dhaafaa. Marka horta aayadan si fiican u sheegay. Aayadan waxay leedahay horta dembi oo aan ahayn dembi kasta horta haddii loo toobadkeeno ilahay waa dhaafaa, taas mid waaye. Midda labaad, qofka dembi hadduu sameyn uusan toobadkeenin labaa loo kala qaadaa. Dembigaas hadduu yahay shirki ilaahay ma dhaafo qofkaasi. Haddii uu yahay shirki wax ka sokeeyana ilaahay waa qofkii roon uu dhaafaa, qofkii roon uu ku cadaabaa. Marka arrinka waa sidaas, ma ooyi waxaan lahayaa dembi kastaan kale ilahay i dhaafaa ma jirto. Midda kale ilahay wuxuu leeyahay liman shaa, cidduu doon. Adi marka liman shaas dadka ilahay uu doono in loo dembi dhaafo in laa ku jirtan kale maxaad ku tahay? Waa maya. Marka qof walba waxaa loo baahan yahay inuu toobad keeno oo toobad uu cararo. Wahada arrinkan inamaa in kale mehe uutiya saaxiib maya waxaan marini.
Fa akhbar Allah wuxuu sheegay subxaanahu watacaala annahu alle laa yakfiru inuusan dhaafaynin ashirka, shirki inuu dhaafaynin. Wa akhbara wuxuu kaloo sheegay annahu asaga yakfiru inuu dhaafayo maa duunahu, wixii ka hooseeya shirki, shirki wixii ka hooseeya inuu dhaafayo, liman yashaa, ciddii doona kolley. Walow kaana hadduu ahaan lahayd haada arrinkan fii xaqi taa'ib, xaqi taa'ib haddii ahaan lahayd, lam yufariq lama kala geeyeen bayna shirki wa gayri, shirki iyo gayri. Had aayaddan hadday ka hadlayso qofka toobad keena, ilan qofka toobad keena shirki ha ku dhac ama dembi kale ha ku dhac, ilaah u dembi dhaafa. Laakiin aayadda waxay ka hadlaysaa qofkii dembigan ku dhintay aan toobad keenin. Qofkii toobad keena asaga shirki iyo wuxuu rabaa ka toobad keena, toobadda ilaah waa ka aqbalay. Laakiin qofkii aan toobad keenin oo ku dhinta dembigiisa waa loo, haddii shirki uu yahay iyo haddii shirki uu ka hooseeyo. Shirki haddii uu yahay ilaahay ma dhaafo, haddii shirki uu ka hooseeyana ilaahay waa u dhaafaa, liman yashaau waaye, qofkuu doono ayuuna u dhaafaa. Wa ka iqtiraari bacdihim, qaarkood ku kalsoomidooda ay ku kalsoomeen, wa ka iqtiraari bacdi aljuhaali dheh, jaahiliinta qaarkood kalsoomay ay kalsoomeen, biqowli tacala, alla hadalkiisa, yaa ayuha alinsaanu, insaano, maa qarraka, maxaa kuu kadiyay, birabbika, rabbiga, alkariim ee wanaagsana. Aayaddaasay ku kalsoomeen. Fayaquul markaas waxay yidhahdeen karamuhu, wa ilaahay karamkiisa iyo sharaftiisa maxaa kugu kalsoomiyey. Waqad yaquulu bacdum, qaarkood inay yidhahdaan laga yaabaa, innahu alle laqana wuxuu u laqinay oo uu yani uu dheh yani qofka laqinka waxaa qofka shay intaa dhahdo uu kaa daba dhah. Laqinuu mawtaakum bilaa ilaha illa Allah, nabi sal slam, yani mawtadiin markay dhimanayaan laa ilaha illa Allah u laqima. Waxaa marka qofka wixii uu dhihi lahaa inaad dhahday dheh inaad dhahdo maaha, laakiin waa wixii asaga uu dhihi lahaa inaad adiga dhahdo. Sidaas darteed qof markuu meydka qofku dhimanayo laa ilaha illa Allah dheh lama dhaha, laakiin waxaa la sameeyaa agtiisa lagu hadlaa laa ilaha illa Allah, laa ilaha, saas lagu celceliyaa, kadib qofka asaa qabsanaa haddii uu ilahay ugu talagalay. Haddii ilahay ugu talagelina dee waa adigun baa ku daali mooy ma qabsanaya asaga. Wuxuu yidhi marka inahu alle laqina almuqtar, wuxuu u laqinay kii muqtarka ahaa xujata, xujadiisa ayuu u laqinay, ilahay ayaa xujada u sheegay. Wa haada arrinkana jahlun waa jaahilnimo iyo jahlun qabiixun waa jahl xun. Wa inamaa in kalema garahu waxaa ku kadiyey birabbihi, rabbigiis waxaa ku kadiyey algharuur shaydaan, huwa shaydaan, shaydaan ayaa rabbigiis ku kadiyey meel khaldan oo sheegay. Wa nafsuhu naftiisa alamaaratu bisuu'i, naftiisa oo xumaanta farada badan ayay alle ku kadisay. Wa jahluhu jahligiisa ayaa alle ku kadiyey iyo hawaahu hawadiisa. Wa uutiya kan waxaa loo yimaada, wa ataa subxaanahu alla wuxuu la yimaaday bilafdi alkariim ula imaaday. Wa huwa kariimkaasne lafdigaasne asayid waa sayidka alcadiim ee weyn, almutaacu ee la adeeco, alladii kaasoo laa yanbagii aysan suurtagal ahayn aliqtiraaru bihi in lagu kadsoomo, walaa ihmaali xaqi, xaqiisan in lagu circiyaaro aysan suurtagal ahayn waa ilaahay. Fawadcu hada almuqtar lilgharuur fi gayri mawdicihi arrin, fawadaca hada almuqtar ninkan kadsoon waxba war aan ka hayn wuxuu meesha kelmadii u dhigay algharuur ayuu wuxuu dhigay fi gayri mawdicihi, meel aan lagu kadsoomin ayuu ku kadsoomay. Hadaa ilahay ku kadsoonto war baa ku yaala. Ilaahay qofka lagu kadsoomayo waa qof la yasaayo iyo qof aan macno weyn agtaada kalen, laakiinse ilaahay haddaa ku kadsoomayso oo yacni wuxuu ilaahay u amraba aad samaynayn, marka wuxuu markaas halaaga kusuntay sheekha. Waqtar wuxuu ku kalsoomay yiri kan bimaa laa yanbagii, qof uusan habbooneen aliqtiraaru bihi in lagu kalsoomo, qof aan habbooneen in lagu kalsoomo ayuu ku kalsoomay, qofkaasna waa Allah. Wakaqtiraar bacdihim qaarkood ku kalsoomidooda ay ku kalsoomeen biqowlihi tacaala alla hadalkiisa fi naari, naarta uu ka yiri dadka naarta, laa yaslaaha naarta ma gala ila al ashqaa, kuwa dhurdarsada mooye oo shaqiyaalka ah, alladii kaasoo kadaba beeniyey oo watawallaa jeestay. Iyo wa qowlihi alle subxana watacaala hadalkiisa uu yiri uciddat waxaa naarta loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Labadaas aayad ay ku khaldameen, waxay yidhahdeen walam yadri ma oga hada almuqtar, qofkan muqtarka ah, ana qowlahu tacaala alla uu yihi faandartukum naaran taladaa, waxaa idinkaga digayaa naar hurays, wahuwa linaarin makhsuusatin, naar khaas inay tahay oo min jumlati darakaati jahannam, jahannama darajooyinkeeda hoose oo kamid ah, naar kamid inay tahay ma ogobo. Yani wuxuu horta aayadda dadka waxay kaga kasumeen waxaa waaye laa yaslaaha ila alashqa ayaa lihi, wuxuu leeyahay naarta ma galo ila alashqa, dadka shaqiga daran oo dhurdarsada oo gaalada ma qof kale ma galo. Wuxuu leeyahay markaas halka haddaan muslim ayaa naar ma gelaya. Markaas aayadda kalena waxaa waaye uciddat lilkaafiriin, naarta waxaa loo diyaariyey kaafiriinta. Marka kaafiriinta loo diyaariyey, haddii loo diyaariyey muslimiinta ma galayaan, saasuu qofka uu ku kadsoomay. Marka wuxuu yidhi sheekha maba ogoba ilahay hadalkiisa uu yidhi fa andartukum naaran taladaa inay naar makhsuus ay tahay oo min darakaati jahannam ay kamid tahay. Walow kaanat jamiica jahannam haddii aan lahaydna fahuwa subxaanahu lam yaqul muusan dhihi lahayn laa yadkhulha muusan dhihi lahayn, bal qaala wuxuu yidhi lam yaqul muusan dhihin laa yadkhulha muusan dhihin, bal wuxuu dheh laa yaslaaha. Marka salyi iyo dukhuulkan way kala yihiin. Walaa yalzamu kama dhalanaya min cadami salyiha gelideeda la'aanteed cadami dukhuuliha gelitaan la'aanteed. Yacni salyiga ayaa caansan, salyiga waa guud waay, dukhuulkana waa khaas. Fa ina asalyi akhasu laa maya fa ina.
Fa ina asaliyu gelidaas ayaa akhasu ka khaasnimo badan min adukhuuli gelidda. Yacni saligan la sheegaya waa khaas, waxaa ka gudaweyn oo ballaaran dukhuulka. Saligan markan sheekh wuxuu ku macneeyay qayb ka mid ah darakaat jahannama, jahannama meel ka mid ah inay tahay basaliga. So markaas wuxuu leeyahay taas naartaas waa sax, waa la dhihi karaa qof gaala loogu talagalay saligaas, laakiinse dukhuulkii guud oo naar la gelaya wuxuu yidhi arrinkan ma diidaayo inuu qof uu galo iyo weliba qof muslim inuu galo ma diidaayo. Wuxuu yidhi marka wanafyu lakhasi, kii akhaska ahaa oo la diido, laa yastalzamu kama dhalanayo nafyu lacami, kii caamka in la diido kama dhalanayo. Wuxuu leeyahay marka naarta haddii ay darako ay yihiin, haddii la tan ma gelaysa, taa kale inaa gelaysa yaa war ku haya? Waa maya. Marka wuxuu yidhi haddii shay khaas lagaa diido, shaygii caamka ahaa oo naarihii kala badnaa inaa gelayso, wax inaadan gelaynin wax caddeynaya ma laha. ثم إن هذا المقتر midkan kadsoon wuxuu yidhi low ta'amala الآية آية hadduu fiirin lahaa allatii taasoo bacdaha aayad ka dambeysa, lacalima wuxuu ogaan lahaa annahu asaga غayru daakhilin fiiha inuusan soo gelin dadkaas. Falaa yakuunu ma ahaana marka madmuunan mid loo daman qaado lahu asaga an yujanibaha in laga fogeynayo. Aayadda ka dambeysa waxaa waaye wasayujannabuha alatqa, ilaahay naartaas wuxuu ka fogeynayaa alatqa. Marka adi atqi ma tahay oo yacni qof ilaahay ka cabsada ma tahay? Haddaad tiri laa yaslaha ila alashqa, dadka dhur darso gaada unbaa galaa. Aayad ilahay wuxuu ku xijiyey wasayujannabuha alatqa, waxaa laga fogeynaya naartaas dadka wanaagsan ee taqiga ah. Adi marka taqigaas ma ku jirtaa? Haddaadan ku jirin taqigaas, meesha kale unbaa aadiya ka dhintaa macnaheeda. Iyo waqowlihi alla halkiis fi naar uu ka yidhi ayay ku katsoomeen uciddat lilkaafiriina. Faqad qaala fi ljannati wuxuu ka yidhi wa amaa qowlihi fi naar uu ka hadlay uciddat lilkaafiriin uu yidhi gaalaa loo diyaariyey, gaalaa loo diyaariyey keli in yani gaali kii loogu talagalay ma tusayso. Faqad qaala alla wuxuu yidhi fi ljannati jannada wuxuu yidhi uciddat lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta oo ilaahay ka cabsada ayaa loo diyaariyey. Walaa yanfi marka ma diidaayo icdaadu naari naarta in loo diyaariyo lilkaafiriina gaalada in loo diyaariyo an yadkhulaha alfusaaq dadka faasiqiinta inay galaan ma diideyso, iyo wadalamati dadka dulmiya inay galayaan ma diideyso. Sidoo kale walaa yunaafi ma diidaayo icdaadu ljannati jannada in loo diyaariyo lilmuttaqiina dadka ilaahay ka cabsada an yadkhulaha inuu galo man fii qalbihi qof qalbigiisa uu kusan yahay adnaa mithqaala darati min aliimaani, yacni dhuuri cas in la eego oo iimaan ah qof qalbigiisa uu ku jirana janno inuu galo ma diideyso, maadaama jannadan waxaa loo diyaariya lilmuttaqiin. Sida ay tahayna qof qalbigiisa iimaan yar uu ku jiro mithqaala daratin waa uu galayaa, waa inuu galaya wax diidaya ma laha. Walam yaclam ma oga, walam yacmal kaasoo aan sameynin qofkaas iimaan yar uu leeyahay, laakiin walam yacmal muusan sameyninbo khayran khayr qad weligiis qofkan weligiisba khayr muu sameynin, marka inuu galaya wax diidaya ma laha. Wakatikaali bacdihim qaarkood tala saarasho ee tala saareen calaa sawmi yowmi alcaashuura maalinta caashuura soonka la soomaya ayay iska tala saarteen, oo yowmi caraf ama maalinta caraf soonka la soomaya, oo xataa yaquul bacdu ilaa qaarkood ay yidhahdaan yowma caashuura, yani maalinta caashuura maalinta tobanaad waxaa waaye bisha muxaram, yukafiru alla wuu dhaafaa dunuuba alcaami kullaha sanadka dhan dambigiis ayuu dhaafaa. Wayabqi yukafiru dunuuba alcaami kullaha suma wayabqi waxaa haraya sawmu yowma carafa ziyaadatan fi lajri xaalu yahay. Wuxuu yidhi haddii la yidhi yowma cashuura iyo yowmu carafa, yowma cashuura wuxuu leeyahay dembiyi sanadka dhan asmi baa lii dhaafay, markaan kusii daray yowmu carafane waaba ziyaado ajir iisii dheer oo dembigii hore waa liiga tirtira ziyaadaan wataabo wax maanta dembi ma lihi sanadkan dhan, saasuu leeyahay. Walam yadri ma uu yidhi hada almuqtar midkan kalsoon anna sawma ramadaan, ramadaan in la soomo oo 30 beri la soomo iyo was ama 29 iyo wasalawaatu salaad alkhams ee shanta eed acdamu inay ka weyn tahay oo ajalu ay ka weyn tahay min siyaami yowmi carafa maalin carafa in la soomo inay ka weyn tahay ma uu kuwaas iyo wa yowm cashuura maalinta cashuura. Wahiya iyadana inamaa in kale ma ahee tukafiru waxay dhaaftaa maa baynaha inta udhexaysa ida ijtunibat ilkabaa'ir. Wuxuu leeyahay sheekha haddii qofkan saan dhahay hadduu ogaan lahaa in yowma cashuura iyo yowma carafa ee ka yani ramadaan iyo salaada shanta ah inay ka wen yihiin oo ay ka ajir badan yihiin oo ay ka fiican yihiin hadduu ogaan lahaa sida muu dhaheen. Yowma cashuura iyo yowma carafa dembiyada laga hadlaya wuxuu yidhi waa dembiyada sakaa'irta ah ida ijtunibat ilkabaa'ir waa haddii dembiyada weyn laga fogaado. Marka wuxuu yidhi fa ramadaanun ramadaan ilaa ramadaan ilaa ramadaan kale iyo waljumcatu jumca ilaa aljumcati jumcada kale laa yaqwa kuma xoogeysanayo calaa takfiiri sakaa'ir dembiyadii yaryar inuu dhaafo ilaa maca nidaami tarki alkabaa'ir ilayha in dembiyadii waaweyn laga taga mooye. Fayaqwa marka waxaa xoogeysanaya majmuucu lamrayn labada arrin isku geyntood calaa takfiiri sakaa'ir sakaa'irta in la dhaafo ayay isku geenayeen. Fa kayfa sideeba yukafiru uu u dhaafaya sawmu yowmin hal maalin soonkeed weliba tadawucin oo tadawuca waajib ma ahayn, ilan waajibka iyo shayga tadawuca ilahay agtiisa waxaa fadli badan shayga waajibka ah. Marka hal maalin oo tadawuca sidee u dhaafi kartaa kulla kabiiratin camila alcabdu dembi kasta qof dembi kasta oo weyn oo qof uu sameeyey sidee u dhaafi kartaa?
Huwa musirun calayha, isagoo haddana dembiga kusii jiro, غayra taa'ibin minha, aana ka toobadkeenin arrinkaas. Wuxuu yidhi sheekha, waa su'aal baa halkaas saaran buu yidhi. Marka qofkaas waa qof kadsoom asagana naftiisa. Wahada maxaalun, kan wuxuu yidhi waa arrinku arrin maxaal, waxa dhici kara maahan, waxa dhici kara ma ahan. Calaa annahu laa yamtanicu an yakuuna sawmu yowm carafa wa yowm cashura mukafiran lijamiici dunuubi alcaami cumuumihi wayakuun min nusuus alwaciid alati laa shuruud fiiha maanic. Wuxuu yidhi calaa annahu, iyadoo lala qabo, laa yamtanicu inaysan diidmaynin, an yakuuna inuu ahaado soomu yowm carafa, carafa maalinteeda soonkeeda, iyo yowm cashuuraa mukafiran inay dhaafaan lijamiici dunuubi alcaam, sanadka dembihiis oo dhan inay dhaafaan, cumuuman cumuumuhu cumuumtiisa dheh, oo wayakuuna u ahaado min nusuusi alwacdi, oo wayakuuna uu kamid ahaado dheh min nusuusi alwacdi, yabaha nusuustiisa, allati taasoo laha shuruudun shuruud u sugnaatay iyo mawaanicun mawaanic. Wayakuunu u ahaado israaruhu cala alkabaa'iri, qofkan daa'imidiis uu daa'imay cala alkabaa'ir, kabaa'irta uu daa'imay, maanica min atakfiiri, inay dembiyada loo dhaafo inay maanic ka noqoto. Wuxuu yidhi sheekha, yowm carafa, yowm cashuura haddaan kasoo qaadno inay ay yihiin mukafiran lijamiici dunuubi alcumuuma, si guud inay dembiyada u dhaafaan hadday yihiin, wuxuu yidhi sheekha waxay kamid yihiin nusuusta wacdiga oo Ilaahay u iyo addoomihiisa. Arrinkaasna waxay leedahay shuruud iyo mawaanic. Marka haddii qofkii uu dembi weyn kabaa'ir uu iskaga dhex jiro, maanic baa ku sugan. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa qofkaasi inaysan dembiga loo dhaafin. Faidaa lam yusir, hadduusan uusan musir oo u daa'imin cala alkabaa'ir, kabaa'irta, tasaacada soom, soomku wuxuu saacidinayaa, iyo wacadamu israari, iyo daa'imid la'aanta dembi uu daa'imaya, iyo watacaawun calaa cumuum watacaawuna, waxay isku markaas isku caawinayaan labadaas waaye. Waxa waaye waa soomka uu soomay iyo dembigii uusan ku jirin oo uu ka dhex baxay, labadaas waxay isku caawinayaan calaa cumuumi takfiir, yacni dembi inay dhaafaan si guud, kamaa sidii kaana Ramadaan uu ahaa iyo wa salaat alkhamsi say ahaayeen, maca ijtinaabi alkabaa'ir, marka laga fogaado kabaa'irta, mutasaacidayni kuwa isku saacidaysa u ahaayeen oo mutacaawiniin isku caawinay calaa takfiiri sakaa'ir, dembiya sakaa'irta dhaafidooda. Maca annahu subxaana watacaala alla qaal inuu yidhi: in tajtanibuu, haddaa ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, dembiyada weyna idinka raba haddaa ka fogaataan, nukafir, waan dhaafeynaa, cankum xaggiina, sayi'aatikum, xumaantiina, ama nukafir waa idin qarinaynaa, cankum xaggiina, sayi'aatikum, xumaantiina. Faculim, waxaa la ogaado yidhi, ana jacla shay, shay in laga dhigay, sababan, sabab in loo dhigay, litakfiiri, dembi dhaafid in sabab loo dhigay, laa yamnacu, ma diidaayo, an yatasaacada huwa, asaga iyo wa sababan aakhar, calaa takfiir, inay isku saacideeyaan shaygan asaga iyo shay kale inay isku saacideeyaan oo xoog ay ku yeeshaan, saas darteed dembi lagu dhaafo ma diidaysuu yidhi. Waa arrin la ogyahay. Wayakuunu wuxuu ahaanaa yidhi attakfiiru, dembi dhaafidda markaasi, min ijtimaaci sababayni, laba sabab oo isku imaaday, aqwa, mid xoog leh, oo wa atamu, ka dhammaystiran, maca infiraadi axadihima, midkood. Yacni qofkan haddii laba shay oo labadaba dembi lagu dhaafayo ula imaado iyo haddii la yimaado hal shay oo dembi lagu dhaafayo, waxaa xoog badan labada shay oo dembi lagu dhaafayo. Wa kullamaa, markasta oo, qawiyat asbaabu takfiir, asbaabta waxyaalaha dembiga dhaafaysa markastoo ay badato oo ay xoog badato, kaana wuxuu ahaanaya aqwa, mid xoog badan, oo wa atamu, dhammaystiran, oo wa ashmalu, shamlin badan oo dhammaystired badan. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Insha Allah darsigeena kale ayaan ku qaadanaa. Weli wuxuu sii wadaa arrinkii. Hadda wuxuu noo geli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, xusnu dhanni iyo wax xusni dhanni ah iyo waxaanan ahayn iyo sida qofka ugu khaldami karo. Arrinkaas ayuu geli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.